Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walbo aa ka joogtaan, soo dhowaada SMC. War deg dega weeye. Garaadadii ka yimaaday Laascaanood oo aan rajaynayo inay u dhasheen qabiilka Dhulbahante Harti Daarood, magaalada Muqdisho soo gaaray saacado kooban ka hor. Waxaa weeye waa laysku haystaa horta iyaga. Saacado kooban ka hor waa loo yimaaday, meesha ay ku jiraana loogu soo galay. Waxaa lagu yidhi: dhagaysta, waxaan rabnaa in aad la kulantaan baarlamanka Jabuuti xubno ka socda oo magaalada Muqdisho jooga, inaad la fadhiisataan baan doonaynaa. Saasaa lagu yidhi. Way diideen. Rag tiimka Mahad Salaad ah lasoo abaabulay ayaa u yimaaday, yacnii dirqi ku salaysan. Markay diideen waa laga tegey. Haddana mar kalaa lagu soo noqday. Waxaa lagu yidhi: waa ilaa waa ilaa waa inaad la fadhiisataan, aad la kulantaan baarlamanka Jabuuti ka yimaaday, si gooniya waa inaad ula shirtaan. Haddana way diideen. Markii saddexaad haddana waa loo yimaaday, isla sidii baa lagu yidhi: baarlamanka Jabuuti oo Xamar jooga oo shalay baarlamaanka dhex joogay oo guddoomiye ku-xigeenka aan rajaynayo inuu hogaaminayo waa inaad la kulantaan. Haddana way diideen, miinkay cuskadeen. Markii kale waxaa weeye waxaa soo kala dhex galay Cabdikariin Xuseen Guuleed, ilaaladoodana way xanaaqday raggii ilaalinayay iyagana. Ma arkayse, waxay dhaheen qasab laguma wadi karo raggan, ma arkayse, macnihi looguma geyn karo baarlamaanka Jabuuti fadhigooda, yacni in la kaxeeyo qasab loogu geliyo baarlamanka Jabuuti. Qorshaha sidaasuu ahaa. Nimankii way diideen. War haddaan kuusoo koobo, buuqaa ka dhashay. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ku magacaaban ergeyga, ma arkayse, ku magacaaban Somaliland ee dowladda federaalka Soomaaliyeed u dhashay Ayaanle Sacad ayaa arrintii soo dhex galay. Wuxuu yidhi: dadkan hadday diideen yaan la qasbin, yaan la dirqinin, ma arkayse, xabaddan ha laga kor qaado, qorigan aad la ordaysaan hala joojiyo. Walaalayaal, kubadda horta odayaashii ka yimaaday halka loo yaqaano Laascaanood sidaasi ayaa loola dhaqmay. Ha hilmaamin, intaysan imaanin ka horna qaraxyaa loo diyaariyey, annaga waa fashilinay. Xalayna in la laayaa la isku dayay saq dhexe markay ahayd, laakiin wuu fashilmay. Layntaasi waxaa abaabulay Damujidiid, qaybtan weliba Mahad Salaad uu ma arkaysa hogaaminayo. Marka walaalayaal, xaaladaasaa taagan. Garaadadii Xamar joogay waa la isku haystaa hadda, yacni qori caaradiisay taagan tahay. Waxaa weeye qasab kula kulma. Marka waxaan la xansaaraynaa maxaa isku soo beegay baarlamaanka Jabuuti imaanshooda Xamar iyo in loo yeero garaadada oo ma arkaysa ay yimaadaan, iyo hadda oo laleeyahay la kulma baarlamanka Jabuuti. Maxay rabaan baarlamanka? Maxay kala hadlaayaan? Maxaa ka dhexeeya macnihii reer Laasacaanood iyo baarlamaanka Jabuuti? Maxaa u dhexeeya? Maxay ka wada hadlaayaan? Macnii qodobkaasi inaan ogaano waayo. Yacni caasimaddii Soomaaliya yimaadeen raggan, Soomaaliya ka mid nahay bay dheheen, calankii buluugay qaateen. Sababta ay ula kulmaayaan baarlamanka Jabuuti maxay ka wada hadlaayaan? Haddii ay la kulmaayaan walba Baarlamaanka Soomaaliya may la kulmaan? Maxaa baarlamanka Jabuuti iyo garaadadii Laascaanood iska galay? Qodobkaasi isaga ah sida waabirku u cad yahay haddaan ku dhacsiiyo, garaadkan hadda soo haray horta kow isaga in la dila ayaa macnihi la rabay. Ninka aadka loo gaadayo isagu ahaa, haddana waa lagu raad joogaa. Ninka ay dhahaan garaadka weyn oo macnihi gala dagaal ku caanbaxay, ani ma kala aqaano nin isaga walaala yihiin ama qaraaba ay yihiin. Sida warka uu sheegaya hadda waxaa laga dejiyey Hargeysa. Maxaa looga dejiyey? Kanaan ku bedelaynaa, kanna in la cuno, kan lagu bedelo. Dagaalka oo dhan wuxuu kusii socdaa, ma arkayse, nimankan Somaliland waa ka go'inaa dhahaya, kama go'i kartaan. Ceelashan iyo macaadintan in lala wareego khayraad waay dagaalka. Geelle ceelal fara badan buu ku leeyahay oo dahab ah Awdal, ceelashan shidaalka. Haddaba nimankii reer galbeedkana maxay leeyihiin? Reer galbeedkana waxay leeyihiin: annagu Xasan waa aragnay, Ruushuu aaday.
Ma arkayse macnihii Geele waan aragnay, Shiinuu keenay. Annaga marka reer Laascaanood iyagaan taageerayna, waa ku ilaashanaynaa meesha. Reer galbeedka hadda marka garaadada way taageersan yihin. Garaadada go'aankan adag reer macnihii ceelashan Shiine iyo Ruush intay la wareegi lahaayeen, garaadadaana la rabaa reer galbeedka, Maraykanka, Ingiriiska inay xoojiyaan. Hadda shalay Darwiish soo lama dagaalamin Ingiriis, now siyaasadda ceelashan khayraad waay. Marka walaalayaal, waa la layn rabaa. Garaadadii waa loo soo dhigtay, ciidamadiina waa la laayay oo Eritrea daraad madaxweynaha Soomaaliya markuu u tegey, ani lifea soo galay, waxaan dhahay ciidamadan waxaa loo sagootinayaa in lasoo laayo. Maantay salaadii ayaa lagu tukaday, waa la laayay. Xitaa taliyahooda oo dhaawaca oo la yidhahdo Cabdixakiin Maxamed Cali oo dhaawaca ayaa la gowracay oo golxob ama bilaawa lagu dhammaystiray. Sawirkiisaan idin tusi karaa, baraha bulshadana waa ka arki kartaan. Ciidamadii daraad Xasan uu u khudbadaynayey, geesiyaal baatiin uu dhahayey, Generaal Gordon uu ugu tegay, waa kan taliyahooda waa la qalay. Ninkan haddaad garanaysaan, aakhiruu jiraa, isagoo dhaawaca ayaa la qalay. Ciidamadii waa la laayey, baabaha laga dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadan uu layn rabaayaan idin dhahay daraad, laakiin ciidamadii way dhegaysan waayeen. Kuwa hadda dhintay qaar idaawaday baa ku jira, aakhiray iigu markhaati furaayaan banka qiyaamaha in la layn raba inaan u sheegay oo aniga daacada aanu ahaa. Xasan uu layn rabaa sooma dhin, waa kan Cabdixakiin Maxamed Cali waa la qalay isagoo dhaawaca, taliyahooda waa la sii qabtay, waa la bereeyey. Ciidamo geesiyiin ah, bad iyo berri, cir iyo dhul lasoo baray ahaayeen. Xasan saasuu u galay. Ciidamada Digil iyo Mirifle iyo kuwaan koonfurta deganna inuu laayo rabaa. Marka garaadada macnihii sidaasaa loogu soo dhigtay, ma arkayse macnihii waa la isku haystaa. Saddex jeeraa loo galay baarlamanka Jabuuti la kulmaa la yidhi, xalayna in la laayaa la isku dayay. Marka xaalatul xaal taladaydu waxay tahay hadday ka bixi karaan inay meesha isaga baxaan. Meeshaan dowlad kama jirto, Irir Soomaaliya waxa la yidhahdaa la wadaa, ma arkayse ka carara. Haddaad diidaan waa ay xasuusan doontaan. Hallow.
Haa macallin, waa ku salaama.
Waa kaa qaaday. Garaadadii waxaa la yidhi baarlamaanka Jabuuti la kulma, wa ilaa wa ilaa oo Xamar kula kulma, soo baxa. Iyagana way diideen saddex jeer. Hadda macnihii qoryaa la isu haystaa, maxaa ka dhihi lahayd?
Garaadadan Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle weerar ku haya, waxayna rabaan inay laaluushaan oo say rabaan ay dhahaan u hadla idaacadaha taga, qaarna kadibna ay meesha ku haystaan muddo dhowr bilood ah, laakiin suuroobe ma aqaan.
sidii barahi Sidii Bara Hiiraal oo kale in macnihii xabsi guri camal.
Haa, marka ugu horeysa horta waxaa lagu dayayaa laaluush iyo inay muddo badan meesha joogaan oo la kala furfuro, siyaalo kale ay u hadlaan, intaas ba ay raadinayaan. Kabacdi haddii ay ka diidaan oo yidhahdaan yeeli maynana, dee markaas way isku dayi doonaan inay sidii Barre Hiiraal oo kale xabsi guri ka dhigaan. Waxaa dhici kartaa inay handadaad ku sameeyaan iyo waad garanaysaa hadda deeqmadoodii kuu sharaxi maayo.
Hotel Ross ama Xayaat waaye. Sababta
Haa, kaamarooyinka inay ka duubtaan, kaamarooyinka inay ka duubtaan.
Sug marka, sababta baarlamaanka Jabuuti Xamar jooga la kulma loogu dirqinayo maxay tahay? Maxaa ka dhexeeya reer Laascaanood garaadadooda iyo baarlamaanka Jabuuti? Laba dalaanba nahay.
Waxaa ka dhexeeya, waxaa lahaa nimankan Jabuuti ka yimi ka imaanaya waa niman u raran Ismaaciil Cumar Geelle. Sidaa darteed waxay rabaan adkaaro kaley wadaan, adkaaro shisheeyay wadaan xataa oo caddaanka adkaarihiisii bay wadaan. Marka waxaa la rabaa nimanka in lagu furo tashuush, la tashkiiliyo.
maxay Maxaa ka dhexeeya baarlamanka Jabuuti iyo garaadada Laascaanood? La kulma qasab maxaa loogu dirqinayaa? Oo Damujadiid iyo Xasan maxay ugu dirqinayeen? Maxay ka wada hadlayaan? Maxaa ka dhexeeya?
Waxyaalaha ay rabaan in ay rabaan nimankan inay helaan waxaa weeye inay dhahaan Ismaaciil Cumar Geelle waa la hadalnay, waxyaalahaas baan kala shirnay, meel fiican bay noo maraysaa. Nimankaas oo ayaguna nimankan baarlamaanka ah oo ka yimid Jabuuti laftirkoodu waa niman raran, laftirkooda waxaa laga yaabaa inay dhahaan waa la kulanay. Adiga waxaa la rabaa in xataa dad aysan rabin ee ay la kulmaan lala kulansiiyo si khasab ah, kadibna la yidhaahdo waan is afgaranna oo been ah.
Okay.
Marka haye.
Okay, laakiin hadda Cabdikariin Xuseen Guuleed baa wuxuu yidhi anaa macnihii damaanad qaaday imaanshahooda, macnihii qoryahan meesha lagala tago, macnihii dirqinta hala joojiyo hadday miinka cuskadeen 3 jeer. Marka meeshaasi macnihi wanaag miyaa ka soo socda haddii mar macnihii la isku haysto?
Ismaaciil Cumar Geelle markiisii horeba, Cabdikariin Xuseen Guuleed markiisii horeba waxaa loo magacaabay markii ay dagaalku ka bilowday Laasacaano, si dagaalkan xaaladiisa loo dejiyo oo Somaliland oo ay ku jirto Laasacaano hal mowqif ay istaagaan oo la fogeeyo goonis istaagga oo goonis istaagga laga kobciyo Muqdisho. Sidaas baa maxaa la yihahdaa Cabdikariin Xuseen Guuleed loo magacaaba. Wax kale looma magacaabin. Maalintii dagaalku bilowdaa la magacaaba. Waxa loo magacaabayna waxay ahayd Somaliland goonis istaagkeeda kobci, Somaliland isku keen, ha ahaadeen dadna diidan oo halkaa jooga.
Maya, Laakiin baarlamanka Jabuuti la kulma iyo ma ogolin, lama kulmayno markay ciyaarta marayso. Yacni haddii kuwii hoteelada qarxinayeyna Mahad Salaadii ay leeyihiin waa inaad la kulantaan ee albaabka ugu soo garaacayaan, Cabdikariin Xuseen Guuleedna uu leeyahy dadkan hadday diideen dirqinta ka daaya, garaadadii madaxooda so la isku haysto sow dhibaato maahan Muqdisho?
Haa, garaadada waa la isku haystaa. Garaadadan ma noqonahayaan ayaga oo aan lala wareegin. Waxaa la rabaa in lala wareego, qaarkood kaamirooyin laga duubto, dhaqamo foolfool xun baa xataa haddii raba loola imaanayaa. Dad baa waxaa la samaynayaa tashkiilin badan baa la samaynayaa. Kuwan Jabuuti ka socda tashkiilin bay wadaan. Marka meelo badan baa la rabaa in laga tashkiiliyo, kabacdina la bedelo wixii hunguri lagu hunguri gelin kara, dhaqaalo lagu hunguri geliyo oo la yidhaahdo lagu qanciyo bal inay wax qaataan. Wixii diidana handadaad iyo la isugu daro waxyaalo kale, laga yaaba inay qaarkood noqdaan haliyeeyo oo wax kasta diidaan.
Waay, garaadka hadda macnihii gala dagaal ku caanbaxay ee weyn ee kan loo dhaarsan isagu ahaa, Xamar hadduu yimaado horey in laga cunaa la rabay. Ilaahay haddana waa lagu raad joogaa. Xitaa ma arkaysa telefoonkiisi smartphoneka inuu iska bedelaan qabaa oo meeshuu seexanayo iyo teleefanada macnihii inuu kala ilo waa daroon ay ku dili karaan sida xogta aan hayno, laakiin xogtaasi hadda baaritaan aan ku wadnaa. Balse laakiin garaadkaasi nin walaalkiisa ama nin u dhowaa la yidhi hadda Hargeysuu maanta ka degay oo macnihii la rabaa in macnihii booskiisi lagu bedelo, isagana la khaarijiyo ninkan garaadka gala dagaalka. Maxay tusaysaa taas?
Waa kaa, waxaa la rabaa garaadkan in marka ugu horeysa dhaqaalo lagu la siiyo. Haddii uu dhaqaalaha diido oo hunguri qaadi waayo, baa waxaa la rabaa in la tashkiiliyo. Kabacdina haddii tashkiilintaasna wax looga waayo, waxaa la isku dayayaa in handadaad kale iyo dhaqamo foolfool xun iyo xabsi guri iyo laga dhigo. Waxyaalahaas baa la rabaa. Waxaa hawsha ku jiraana waa shisheeye caddaan ah baa ku jira hawshan oo raba inay dadkan kala furfuraan. Marka siyaasadda taalle hadda Laasacaano waxay doonayaan haddii garaadadan mowqifka ay ku taagnaayeen la bedelo ama loo geysto handadaad ama la laaluusho oo maaragtay majarihii laga leexiyo, already maba matalaanba Laasacaano. Laasacaano go'aanka yaalla waxa weeye go'aan kale kasoo saari doonaan, shacabkaana afti laga qaadahaya Laasacaano jooga iyo deegaanadaas, ayagaana go'aan ka gaarahaya cidda hogaaminaysa.
Waay, isku dayga marka macnihii xalay in la qaarajiyo la isku dayo maxay tusaysaa fashilmay saqdhexe mugdiga?
Isku daygu mar kasta waa socdaa, ama halasoo hormariyo ama halasoo dibdhigo, mar kasta isku daygu waa socdaa, handadaadu waa socotaa. Waa kaa keliya waxay ka cabsanayaan inay toogtaan oo dilaan. Laga yaabaa in la yidhaahdo xanuuno kalaa ku dhacay, wuu dhinto oo maaragtay ayaan la warwareejiyo oo la yidhahdo xanuunadaas waa laga daweeyey, kadibna waa iska dhinta la yidhahdo.
Maxaa la gudboon marka garaadadii iyo dadka soo dirsaday hadda?
Waxaa la gudboon dadka soo dirsaday garaadada in ay ka war dhowraan muddo. Haddii ay ka war dhowri waayaan, kolley isbuucyo ba qaataan wafti, maxaa la yihahdaa, ergada iyo waftiyadu isbuuc ama 2 isbuuc iyo marka wax bil qaataa ma jiraan. 3 isbuuc, 4 isbuuc baa u badan, 2 isbuuc baa, 3 isbuuc iyo 2 u badan. Marka haddii ay ka war sugaan oo wax soo socda waayaan, ama nimankii meesha lagu xanibo, ama adkaartoodii madaxooda minje loo bedelo, dee dadka Laasacaana degan oo shacabka ah iyo go'aan bay gaari doonaan.
Waay, wax kale haddaan ka imaano, meediya daaran macnihii garaadadii in la dili rabo la qorsheeyey waa la sheegayaa.
Hadda way isku haystaan, hadday ku dhici waayaan xataa macnihii ceeb ay ka baqaan oo haddaba way isku khilaafeen, garaadadii madaxooda la isku haystaa ay dhacdo. Laakiin maxayba tusaysaa garaadadii Laascaanood ka yimaaday in la yidhaahdo baarlamanka Jabuuti khasab kula kulma? Taa keliya macnihi maxay tusaysaa ugu dambayn?
Taa waxay tusaysaa Ismaaciil Cumar Geelle rabaa in loo gogol xaaro oo lasoo dhaweeyo oo laga dhigo nin
Yani garaadada in laga keeno Macnihi garaadada in laga keeno.
Soomaalida u ah muumin.
Geelle hadda ka hor wuxuu yidhi waxaan rabnaa arrinta Laascaanood in annaga aan galno, waa tii laga diiday. Marka Geelle ayaa arrinta galaayo, waan ogolnahay walaalkeenna inay yidhahdaan al rabaa miya?
Taasna waa la rabaa. Waxaa kaloo la rabaa Ismaaciil Cumar Geelle dagaalkii uu kula jiray oo ay sheegahayeen in ay beeniyaan oo yidhaahdaan annaga Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle dagaal nagulama jiraan.
Marka qodobada laga raba waxaa weeye Ismaaciil Cumar Geelle dagaal nagulama jiro, iyo qodobka ah ma arkayse macnihii Geelle ayaa walaalkeenna ah, isaga ayaa na dhexdhexaadinaya, isagaa gogoshiisa aan qaadanay, aan ogolnahay. Intaasaa laga rabaa.
Haa, taasaa laga rabaa.
Waay hadday intaas dhahaan maxaa marka maxaa la gaadhay intaas haddii ay dhahaan?
Waxaa la gaarayaa Ismaaciil Cumar Geelle oo shacabkii Soomaaliyeed iyo ay phobia ka qaadeen oo arkeen oo cadowtinimadiisa arkeen oo waxa uu ka geysanahaya dhibaato ah iyo qaraxyo ciidamadiisu ay ka geysanayeen.
Waay maya, haddii ay dhahaan gogol, haddii ay dhahaan gogol noo dhig, Geelle gogosha u dhigaayo maxay noqonaya marka? Ma mid u danaynaysaa garaadada iyo Laascaanood mise mid dhibaataynaysa? Maxay kula tahay?
Waxay ila tahay wax kale ilama ilaaha tahay maahane, sida ay tahay xaqiiqda ah waa in sidii hore ay ahayd lagu soo celiyo, Laasacaano Somaliland loo gacan gasho, Somaliland goonisutaageeda la kobciyo, la xoojiyo, dadkeeda la isku awood laisu keenkeeno, Puntlandna halkaas ay taagnaato oo wax kastoo tiraahda federaalku waa yeelay ay diido, kuwaan koonfurtuna maalin walba laba laba loo kala hayo, Kenya ay dhulkan qaybteeda la wareegto, sidii hore in lagu cesho chapter 7-kii iyo si ka daran hadhowna la kala googoosto Soomaaliya.
Okay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ma arkayse walaalkaa isagaa waan u mahadnaqaynaa oo stuudiya warbaahinta SMC marti inoogu ah. Walaalayaal, warkeena deg deg halkaasaan kusoo koobaynaa. Garaadadii Laascaanood ka yimaaday ayaa la isku qabsaday maantay, kadib markii Damujidiid garabka Mahad Salaad ay usoo direen, ma arkayse, rag ay ku yidhaahdeen waxaa qasaba inaad la kulantaan baarlamanka Jabuuti ka yimaaday, waa soo baxaysaan, waa idin qaadaynaa, meesha ay joogaan baarlamanka Jabuuti baan idinla kulansiinaynaa. Garaadada tiro 3 jeer bay diideen. Staafkooda markii dambe markay diideen looma geli karay dheheen. Cabdikariin Xuseen Guuleed, ergeyga ku magacaaban Somaliland ee dowladda federaalka, ayaa arrinta soo dhex galay. Wuxuu yidhi dirqiga ka daaya, ma arkayse macnihi hadday diideen ayaan la qasbin, annagaa mas-uuliyadda qaadnay. Marka xaaladda taagtaagga ah ee noocaasi ayaa garaadada, ma arkayse, albaabkooda ka dhacday. Haddana waa laysku haystaa. Nimankan waxay taagan yihiin may, waa inay la kulmaan baarlamanka Jabuuti, iyo iyagoo taagan lama kulmayno, iyo Cabdikariin oo taagan dirqi joojiya. Marka waxay ku dhammaato waan arki doonaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor waxaan idin leenahay Fardowsa.